Kun baa joogta Muqdisho, lama taaban karo. Gobollada dhexay buuxaan, ee mataqaanaa Beledweynay joogaan, Dhuusamareebbay joogaan, Cadaaday joogaan, Xaradheeriyo Hobyay joogaan, Gaalkacyay joogaan, lama taabanayo. Waa maato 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 lagu aarimayo. Waxaa la dhisayaa Ari Caddeeye, ayraboorraa laga dhisayaa, isbitaallaa laga dhisayaa, jaamacadaa laga furayaa. Ayagaan dhisaynaa, Fiqishini baa dhisaynaa, ayagaa iska dhicinaya, ayagaa Falastiin iska dhicinaya. Fiqishini iyo Falastiin lama dhex gelayo. Ayagaan dhisaynaa annagu, ayagaan soo hubaynaynaa.
Igay su-aal ma weydiin karaa? Horta ayaydiiba aniga halkaa ku jirto 65 jirahaydoo ari la joogtay soo hormareen, ay ku yidhahaan ayaa tay mise tiri waxaan ahay qolaada, markaasay ku fureen islaantii rasaasta. Wallaahi 65 bahaydoo arigeeda la joogtay. Laakiin adiga waxaan ku weydiinayaa, Soomaali jacayl hadday ku haysay, markaad hubka soo rogaysay, wax walba soo rogaysay, ile reerkana waa taqaanaaye, Soomaalida kale aad u siinaysay ku xaaqaysay yay ahayd? Bal nooga sheekay. Soomaad lahayn kula dagaalam reer Soomaaliland.
Maya. Maya walaale, walaale, annagu waxaan la diriraynay Muuse Biixi baan la diriraynay. Barnaamijkii gooni goosadkaan ka soo horjeednay, si sokeeyo laablaabaan noqonnay. Soomaali weyn baana qaaday, waxaana qaaday wadaniyad baana qaaday. Hadafkeenu fiiri, Isaaq annagu, fiiri, Isaaq annagu waa jecelnahay, annagu Isaaq waa jecelnahay.
Anigaa wax weydiinaya.
Isaaq inaan la dirirna maana rabin, laakiin barnaamijka Soomaali weyn baa nagu dhex noolaa. Barnaamijkaasaan ka shaqaynaynay, wuuna socon waayey. Somaliland maantaan dhisaynaa, wixii aan shalay qaladnana maantaan saxaynaa.
Mid kale ku weydiinaya, sug horta mid kale ku weydiinaya. Soomaali weyn haddaad doonaysay, ila Muuse Bixiyo qudha reerku maahe, waa adla dhani. Haddaad la dagaalamaysa sidaad u doonaysa, malaascaanooda gebigeed waa bar qiyaamaabaa Soomaali weyn keenaysa. Waa waxay ka dhaadhiciyeen moogta, annakaa dhexdii oo Soomaalida isu keenayna ka dhaadhiciyeen.
Maya, barnaamijka beesha caalamka laga gedaya, dhegeyso.
Kelmadaan odhanayaa, sug. Macaa shinigay dhalay la degan reerka wax yaqaana waxaa jira Daahir Calasow. Maalinta geynayeen hubka wuxuu ku yidhi, "Waa ka jooga, waa ka jooga," buu Daahir Calasow yidhi. Hubka waxaa lagu layn doonaa Fiqishini buu yidhi. Tiibaana dhacday.
Ow, Kayse waa mashquulsanee, topic ayaan la bedelin, iyo doorkuna yuu soo dhexgelin. Nin Dhulbahantaabaa qolka saaran, isagaa ka jawaabaya iyo doorow
Baan intaa u sheegayaa abtigayaayeydayn.
Habar yar muudka gal. Kayse waa mashquulsanayn adeer, ayaan topic-ga lagaa bedelin, qolkan ayaan lagaa dumin, Isaaqan iyo aacay ayay kaa bedelmin.
Leesiya dee naga tag, waxaan ilaa saaka lagu soo horboodaysa nabada caadi ahayn.
War gabadha acayn, waryaa, waryaa cabto iyo gabadha acayn.
Waaya, ku soco, waa usoo dhig, usoo gaabi.
Ninka la yidhaahdo Kaysow, malay maqlaa?
Waaya, waxaad tidhi idinku miyaynan ogayn arrinkan Soomaalinimaa naga go'nayd, Soomaalinimo, Soomaalinimada mee marka waa yihi?
Soomaalinimadii hadda annagaa ku kaadinayna, annagaa ku kaadinayna. Maamulka Sool barina annagaa burburinayna. Somalilandna waa soo celinaynaa, xuduudahoodiina waa xiraynaa. Ma fahamti?
Waa gar. Waa gar.
Shaabadii tiim barihii Soomaaliyana annagaa hayna, Somaliland annagaa ugu dhufanayna, dunidoo dhanna waa laga aqoonsanayaa. Maamul jireyna noqonaysaa, dowlad jirtayna noqonaysaa Somaliland.
Xasan Sheekh Wuxuu su-aal ku weydiinaya, Xasan Sheekh wuu hadlay, Somaliland ayuu leefleefay, habargiisa ka dambaysa arrinka oo yidhi qaatimo ka noqo.
Dhulbahan.
Arrinkani muxuu ahaa?
Barnaamijka horta mala socotaa, ninka la yidhaahdo Kaysow, nimankani ninkan Firdhiye in loo magacaabay 2 sano oo hogaamiye ah oo uusan sharciyad buuxda haysan, soo ma ogid?
Dee inaa aqoonsateen baan moodaye.
See u aqoonsanay? Hogaamiyaa u aqoonsanay, maamulku meelgaara u aqoonsanay oo 2 sano ah baa siina, ma fahamti?
Oo maamul goboleed mayna siin?
Maamul goboleed maana siin. Inta yarta ah oo aan u ogolaanayna hadda uga kaadinaynaa baa ku yidhi, because Cabdiraxmaan Cabdishakuur baa dhisaynaa.
Okay, su'aal kale aan weydiinaya, su'aal kale aan weydiinaya.
Cabdiraxmaan Cabdishakuur baa dhisaynaa. Somaliland waa la fasaxayaa. Kuur baa dhisaynaa. Somaliland waa la fasaxayaa.
Imey waxay yidhahaan maamul goboleedki waxa ku tarsataan baa la yidhi, Ceeri Gaaba marka ku tarsataan baa maamul nili aqoonsanaanaya bay yidhahaan maamul baa nili
Ceeri Gaabaa loo diray.
Waaya,
marka ku tarsataan.
Ceeri Gaabaa loo diray.
Ika muudka isaaqow. Su-aasha ku weydiina waxay tahay, Puntland iyo Jubbaland baa qaati ka istaagtay adoo Hawiye Madoobaah, Hawiye Madoobow, aduu macaqliga ka wasanta. Puntland baad qaati ka istaagtay, Jubbaland baad qaati ka istaagtay, maamul saddexaad oo kasii waalan, labadaaba ka waalan, ina kanaa wax ugu waalan, maxaa adiga ku waalay?
Warniyahow Warniyahow, siyaasadii horta
Adu miyaa waalanta? Hawiye macaqligu ka madow yahay, maxaa ku dhacay?
Horta war baa ku hayaa, ninka la yidhahdo Kaysow.
Haa, bal ii waranoo.
Niyahow, siyaasadii, niyahow, siyaasadii Hawiye.
Jubbaland Puntland Maya, Puntland baad ka dhaqaaqi weyd markii hore, markaasaad Jubbaland aqoonsateen.
Haddana Khaatuma haddana baad keenta soo oroday Khaatuma. Adiga waxa ku haya maxay tahay? Maxaa ku haya adigu?
Niyow dhegeyso.
Adigu maxaa ku waalay?
Niyow dhegeyso. Siyaasaddii Hawiye waxaa la wareegay niman habeenkii digirta cuna, malabaaniga, niman habeenkii cuna, saliidda madowna ku darsada oo caqligu taagan yahay baa siyaasaddii Hawiye la wareegay oo Abgaal la yidhahdo, ma fahamte? Barnaamijkaana ayagaa riixay, annagaana gacanta ka qabannay. Haddana waa lasoo afjarayaa.
Arrinka Xasan waxaad leedahay arrinka Xasan Sheikh uu hadlayo Somaliland uu leefleefayo.
Ha.
Habeenkii baa ka dambaysa, ku soco.
Habadiir baa ka dambaysaa. Habeen hore inuu lahaa Soomaaliya in raalli ahaada, qalad baa dhacay, asaga iyo xataa ra'iisul wasaarihi xataa wuu hadlay, soo ma ogid?
Ha ha. Xasan Sheikh
Ninka la yidhaahdo ha. Marka sheekadan Habargidir baa dhex gashay, Firdhiye aqoonsigii waa lagala laabanayaa.
Idinku markii waqooyi galbeed Markii waqooyi galbeed la dhaho, Isaaq baad u baahan tihiin mise Dhulbahanta u baahan tihiin?
Maamulkaana waa la kala qaybsanaya. Ha.
Yaa u baahan tihiin mise Sabaro?
Isaaq waa u baahanaa annagu. See
Ku soco.
Samaroon iyo Dhulbahanta iyo waa dad la leeyahay, maxay macnaha bedeli karaan? Fiiri ninka dhulka leh adduunka, fiiri ninka dhulka leh oo xajmiga leh oo shacabka leh baa adduunka loo baahan yahay. Qof aan dhul haysan, shacabna haysan, mataqaanaa, hubna haysan, muxuu ka qaban karaa? Critical mass male.
Marka goormaad ogaateen inaad Isaaq u baahan tihiin?
Annagu waxa u baahannahay
Goormaad ogaateen marka, goormaad ogaateen inaad Isaaq u baahan tihiin?
Waqooyi waxaa wax ka weydiinayna Isaaq in loo baahan yahay waa la ogaa.
Goormaad ogaateen marka?
Shalayna waa la ogaa.
Ma imikaad ogaateen markaa muud ka soo baxo? Ma imikaad ogaateen shalay markaad Khaatuma aad wadatee biinka igu soo fiirinaysay oo fiqi iyo digirta ku cesay Laascaanood? Maxaad ogaatay? Ku soco. Maxaad ogaatay? Ku soco.
Wareegga Boosow.
Ha dhamayso kaas, ha dhamayso, ku soco. Durjiye kan waxbuu durkinayaabe, waxbuu durjinayaabe. Durjiye sii kala soo baxo muudka. Durjiye, halow Durjiye. Wallaahi Hawiye hadday aqliyeystee marka xabaddu gaadhay.
Warkaalay, ma war ma lay tuuray, war ma lay tuuray, Kaysow?
Goormaad muud baan gashay? Goormaad ogaateen inaad Somaliland Isaaq u baahan tihiin ama Somaliland u baahan tihiin? Markii waqooyi
Niyow anagu Isaaq, fiiri, annaga waqooyi dhegeyso. Waqooyi inaa Isaaq wax laga weydiiyo.
Markii hore miyayna ogeyn miyaa? Markii hore Markii hore
Ina adeerow, hal mar dhegeyso, Kaysow.
Mise habar mise habar gidir keliya ogeyd waxaa?
Weligeenba waa ogeyn. Dhegeyso.
Ku soco.
Fiiri horta, Isaaq in waqooyi wax laga weydiiyo oo Soomaalida waqooyi la sheegaa inay Isaaq iyo in yaroo lagu qurxiye yihiin, annagu waa ogeyn, Soomaali oo dhanna waa ogeyn, ma fahamti? Laakiin macnaha sababta 2023 weerarka laynkugu soo qaaday nacayb laydin nacib yahaa ma ahayn, ee siyaasad baa meesha ku jirtay oo barnaamijka gooni goosadka ah ayaa la fashilinayay, ma fahamti? Ee nacayb si loo qabo ma ahayn. Haddaa nacayb uu jiro, Hawiye 1960kii markay madaxweynaha noqdeen, Xaaji Maxamed ee ninka la yidhahdo Maxamed Ibraahim Cigaal ra'iisul wasaaruhu 4 sano ahaa, hal mar baa hal sano iyo bar baa laga dhigay Cabdirasaaq Xaaji Xuseen, isla markiina waa laga soo celiyey, Maxamed Ibraahim Cigaal baa lagu soo celiyey intuusan qabsan ninkii waalnaa ee Nigeria ku dhintay, intuusan qabsan, ma fahamti? Marka Isaaq in laga weydiiyo waqooyi wax Soomaali oo dhanna waa ogtahay, cidka Hawiyana waa ogyahay, qof kale aa ogeyn, cid loo hadda loo sheegi maya, ma fahamti? Hadda wixii ka dambeeya Soomaali hooyadeed bay wastay, Somaliland baana la dhisayaa, ayadaa la dhisayaa, ayadaa la aqoonsanayaa.
Su-aashiisa maa jawaabin, eeg.
Aya ha.
War waxaa kuri Puntland baa qaati ka taagnaa adoo Hawiyaha nafta ku qabatay oo Oo kulahay maama hooyada Soomaaliyeed.
Haye.
Jubbaland baa kusoo biirtoo dhul ayaa samaysay oo dhuunta ku qabatay. Waxaa Cabdimadoobe ciidankaaga leynayay. Waa labo. Khaatumaad keentay haddana maamul goboleed Khaatumaa baa tiri. Adigu miyaad waalanta? Adigu xaggaad adigu Hawiyow, Hawiyow, caqliga Caqliga mafutada lagaa gashaa wiya futada caqliga gashay.
Niyow, warkayga xaggee kaa maray? Kaysow. Kaysow, Warkaygu Kaysow, warkayga xaggee kaa maray?
Miyaad waalanta?
War waxaan ku yidhi waxaa niman Abgaalaa noo keenay 2007dii, dhegayso, 2008dii markii uu Sheekh Shariif uu magacaabayey, mataqaanaa, Khaatumo uu Cali Khaliif Galaydh u magacaabayey oo maamul goboleedka intuu siiyey Dhulbahante, uu inta cararay Cali Khaliif Galaydh uu asagii xagla toosiye Hargeysa ay galeen, ma ilowdi? Waagaas ma Habar Gidir baa madaxa ahayd? Ma ayagaa watay hawsha? Ma Fiq baa ra'iisul wasiir ahaa? Ma ahayn. Waxay tahay walaalle, waxaa lagu fashilinayey siyaasaddii aqoonsi raadiska ahayd ee Somaliland ayaa lagu fashilinayay. Waxaana
Ma eeg, waxaad tidhi Somaliland baa lagu fashilinayay. Haddaba waad waananta, wiya waa waananta, waxba laguma fashilinay, adigaa isfashilinayay. Eeg hadda Puntland oo qaat, Puntland keliya kaa adag oo nafta kuu keentay oo Soomaaliya hortaagan ilaa hadda. Soomaaliya dowlad kastoo Soomaaliya timaada Puntland baa ridda. Eeg Farmaajo oo daarada, Farmaajo oo daarada Mudgal.
Gaboosow.
Mudgal, Farmaajo oo daarada Majeerteen baa riday Puntland. Maxamed Siyaad Barre Majeerteen baa riday oo Puntland. Eeg, adiga waxaad u degi weydo madax wadanka u dhisan weyday waa Puntland wey. Kii cayna meesha qabsaday waa Puntland. Intay ciidan soo kaxaysteen bay beerka intay kaa laadeen adoo habargida iyo maxkamadihii wixiiba ayay kursiga madaxtooyada fadhiisteen. Eeg hadda waxaas intaa markay dhacday kursiga ku fadhiisteen, waxaa bedelay ninkii loolan jiray Xasan Sheikh baa bedelay. Xasan Sheikh Shariif baa bedelay, Xasan Sheikh haddana yimi. Xasan Sheikh wuxuu aqoonsaday Jubbaland oo dhulkaas wax ku badan Soomaalida kalaa ku badan, laakiin Cabdimadoobe, Hebel Madoobe wuu aqoonsaday madaxweyne, laakiin dhulka yaa iska leh? Soomaalida kalaa dirta xitaa kaga badanba. Eeg Etoobiya, Soomaaliya Etoobiyaan baa la keenay Kismaayo oo hadda military ka ah oo dee New Booliska wax xukuma meesha ilaaliya Axmedoobe. Labadaasi ayuu sameeyey, lagu samaystay oo adaa samaystay. Waxaad kaloo aad tiri Somaliland baa iyo goorgoskeeda ayaa la burburiya. Maa burburiya? Adaa is burburinayay. Warba Khaatumaad aqoonsatid baa Somaliland may? Ma Jubbaland baa Somaliland may? Adaaba yaaban, adaaba yaabane, adaa anaa isfashilinaya dhade iisha tahay dheh. Somaliland ciidma fashilin karta. Hadda waxbaa fashilis, adigaa isfashiliyey.
Mar horta may maqashaa?
Waa ku siraa.
Kayso, may maqashaa?
Eegde dee siyaa sax uga jawaab. Adaa isfashiliyey number one, fiqishini baa la laayay kow oo Hawiyaa. Adaa isfashiliyey oo Jubbaland, Puntland baa kaa carartay, kaa yaacday. Ku soo noqo sheekada to dhibaatadan maxay maamul
Ninka la yidhaahdo Kaysow, in adeerow, Somaliland dagaalkii ay la gashay nimanka la yidhaahdo Dhulbaanta ay la gashay, soo siyaasad xumo ka timid Muuse Biixi?
Baasha faham, hay u soo riixi foostada aniga. Baasha waxaa adaa watay meesha watay. Marka maxaa maanta tala saaxib, tala maxaa kuwaa maanta? Maanta maxaa dareemaysaa haddii raggaagii saa maanta today kaxaystay nimankiina Abgaal bay noqdeen? Who are you? Where's Harti? Where's Harti? Hanadow, who are you? Are you Harti or are you Abgaal? Ku soco.
Horta annagu shalayna maana qaldanayn xaqiiqda marka laga hadlo. Annagu kama shalaysnin halgankii shalay aanu galnay, aanu Laascaanood ka galnay, kama shalaysnin, kumana qaldanin, cidna kagama geedarnin, waanu ku saxsanayn annagu taas. Haddii meeshii nimankii la wareegeen oo aanu gacan ka siinay, waajibna ay nagu ahayd, xaqna aanu ku taagnayn annagu, waanaan dee dad islaameed aan anagu weerar marna weerar aanan ku ahayn, annagu guryaha iyaga aanu joognay.
Waayo tan maxaad tan maxaad ka leedahay?
Haddii
Tii hore haddii lagu qalday, tii hore haddii lagu qalday, tan maxaad ka leedahay?
Layma khaldin aniga layma qaldiniyo, waa ku saxsanahay anigu waddada hore.
Waayo Tan ku soco.
See laygu qalday? Layma qaldin aniga. Anigu waa saxsanaa, Laascaanood difaaceeda qayb baan ka ahaa, waana ku saxsanaa, waajibna waa igu ahayd. Bowdo ragna maalinba mid baa qaawan, beri ana iisoo hiilinayaan, shalayna anaa u hiiliyey, oo wax laysku leeyahay. Laakiin meesha waxa taalla dad aanba meesha oolin, waxna ka oolin, baa fidmo meeshii la soo galay. Dhegayso, fidmay meesha la soo galeen. Dad xanuun Puntland iyo Somaliland qaba baa meeshii waxa weeye soo farageliyey oo rasaas keenay oo hub keenay oo yidhi Dhulbahantow Puntlandna laaya, Somalilandna laaya. Laakiin cuqubadii iyaga ku laabatay. Warkaygu ma fahmi, ma ku dhacay warkaygu? Cuqubadii iyagii bay ku laabatay.
Ku soco, ku soco walaale, ku soco, ku soco, waaye waa ku maqlaya.
Cuqubadii iyagii bay ku laabatay. Annagu markii dagaalka la soolgalaynay, dee annaga meesha walaalahayaa lagu leynayay, inaanu tagna xaq bay nagu ahayd, waa ku saxsaneen, kuma qaldanayn. Bal nimankan maxaa wada? Iyaga hubkii rasaasta keenayay, laba reerood u siman bay lahaayeen Dhulbahantow laaya, kuwaana laaya, kuwaana laaya. Fidno lama raadiyo aan kuu oolin, waxba kaa khusayn. Soo waxa fahamtay ma aha. Fidno rasaasta dadkaa lagu laayay iyagaa keenay.
Haye.
Rasaasta dadkaa lagu laayay iyagaa keenay.
Hawiyaa keenay, Hawiyaa keenay.
Laascaanood Maxay kala soo dooneen? Maxay kala soo dooneen? Maxaa ka maqnaa in annagana laayo danta ugu jirta iyaga maxay ahayd?
In Somaliland laaya danta ugu jirta maxay? Annaga Somaliland walaalahaya soo weerarta, xaq baynu ugu hayd inaan galno. Bal nimankan iyagu maxay rasaasta meesha kala soo doonaan u keeneen? Soo waxa fahantay maa? Xaqi bay dhabarka ka toogtay. Waa kuwaa maanta waran. Soo waxa fahantay maa?
Sax, ku soco.
Walaalaha koonfureed, walaalaha koonfureed, walaalaha koonfureed, walaala lama oran karo, walaala lama oran karo. Waa dad cadow ah, jecel waxa weeye in Puntland iyo Somaliland dumaan bay jecel yihiin. Annagu ma jecelin Somaliland inay dunto. Annagu reer Puntland ahaan Somaliland inay dunto ma jecelin.
War hanadow.
Dhegeyso.
Habeen iyo war hanadow, inima soo soconno haddaan nahay Dhulbahante. Walaalaha ayaa tihiin.
Muudgal.
Waar sugniyow, walaalaha ayaa tihiin. Garow waa caasimadayadii, Boosaaso waa caasim.
Muudgal, muudgal, Xamar maa tagteene, muudgal ha dhamaystee.
Sanay annagu walaalahay Isaaq dhulkooda in la weeraro oo saacadda Dhulbahanta weeraro annagu raalli kama nihin, kumana taageerayno. Iyaga in lasoo weeraro soo saacadda annaga Dhulbahanta lama dirsana. Iyaga in lasoo weeraro oo magaalada lagu soo weeraro raalli ka noqon mayno, cidna raalli uga noqon mayno. Soo wax la fahma, annagu ma ogolin in Burcana la dulmiyo, in Laascaanood la dulmiyana ma ogolin. Laakiin cuqubada meesha hadda halkan taalla ee walaalaha koonfureed iyagaasu keensaday. Rasaas bay meesha keeneen, hub bay keeneen la rabay in Puntland iyo Somaliland lagu dumiyo. Akhriga iyagii bay galaafatay, miinadii dhigayeen baa la kacday. Marka walaalaha toobad keeneen, dembigay galeenna waxa weeye cafis annaga hana weydiisteen. Waxaa mar dambe wax la midana yay samayn duminta Puntland iyo Somaliland oo dad walaalahooda yay ka shaqayn. Soo dhawaada.
Idinku maxaad ugu gurma weydeen Fiqishini haddii inaa dhibaato u gurmateen? Miyayna dadkani Soomaaliba ahayn ama Puntland? Ama Puntland waa sheegataa meeshan. Puntland ahaan maxay u gurman weydeen? Somaliland Soomaalila ahaan maxay u gurman weydeen idinku? Inaad Dhulbaantaba u gurmateen walaa maxaa qabyaalad baa ina haysa? Maxaa qaldan? Inaa Fiqishinigani annaga waa naga soo yaaceen. Ha, annaga waa naga soo yaaceen, waana diideen. Daarood ba harti baa noqday, Dhulbaan harti baa nahay dheheen, harti baa nahay. Nima hartiyay noqdeen, Dhulbaantii bay u dagaalameen garabka adiga waa kula socday markay dagaalamayeen. Maxaa marka nimanka u kala qaban aad ugu heli weyda kuwana?
Wallaahi Fiqishini in la laayo anigu kuma raacsanayn, waana ka xunnahay. Fiqishini waxay ahaayeen dad dagaalka nagula jiray xilligii aan dagaal ku jirnay. Safka horena rag ka dagaalamayay bay ahaayeen oo dagaalka ku cadcadaa runta marka laga hadlo. Markii anagu aanu soo gurmanaynay, raggii saddexaad oo soo gurmanayay bay ahaayeen Fiqishini. Soo waxaa fahantay ma ahan? Dad aanu dagaal isla galnay, furin aanu isla galnay bay ahaayeen.
Adigu waxaad ii sheegtay maalin dhaweyd in aad ahayd ciidamadii koog soo galay meesha ee ma jirteen.
Mana mudna
Nima Fiqishini oo tignika wata dagaalamaya miyaad aragta oo dee Isaaq layla ma ku soco?
Haa, waa joogeen, waa joogeen, waa dirirayeen. Gurmadkii saddexaad bay ahaayeen oo dagaalka nagula jiray oo safka hore ku jiray oo naf iyo maal iyo muruqba ku bixiyey bay ahaayeen. In la laayana anagu dadka walaalahaya ah oo tolkaya ah oo dagaalka nala galay oo aanu meel xabadkooda ridaynay, Dhulbahanta waa ku khaldan yihiin. Inay annaga nala diriraanna waa ku khaldanaayeen. Dhulbahanta dee waa nimankaa taqaanid, saacadba wejigay rabaan bay magaranaysaa, fartay rabaan bay qorayaan, ciddii rabaan bay la dirirayaan, ciddii rabaan bay la heshiinayaan, anytime bay isrogi karaan, anytime bay kula heshiinayaan. Marka dee dadka Ilaahay baa saa u qadaray, waa walaalahaya, laakiin anytime bay magaranaysaa wejiga ku bedelan karaan. Soo waxaa fahantay maaha? Laakiin dee Fiqishin in la laayo ma ahayd, may ma ahayd. Fiqishinna waxay ahaayeen dad dadkan la
Su-aasha weydiin waxay tahay, maxaad aad maadaama garabkaa kaala dagaalamayeen oo harti ahaan kugula dagaalamayeen oo nimanku harti ahaayeen, harti Hawiye ahaayeen, maxaa aad u difaaci weydeen oo ugu gurma weydeen adoo Majeerteena? Mise meeshii maba geli kartid, balaaya ka soo horeysa?
Annagu ma geli karno meesha hadda.
Maba tegi kartaa, waa meesha belaa taal.
Ma geli karno meesha.
Oo tigniga Majeerta ma tegi? War way tageen maalintii Xasan Sheekh.
Mayna islaynaa doonaysaa? Maxaan ka doonaynaa nimanka?
War sootii maalintii Xasan Sheekh tegay aad tagtee, tignikii aad tagtay.
War nimankaas annaga hadda rasaas noo haysaanoo saacaddaas diyaarada kasoo degayaan baa la yidhi meeshii annaga rasaas nagu soo socotaa.
War ma Ilaahay baan kugu dhaash.
Wallaahi billahi rabbi.
Oo marka aniga adigu isku mid baan nahay baa isku yaa isku mid ah.
Haa.
Inna lillahi. War ka soo bax boodka mudii kale waaya waa Cabdirashiidow, Cabdirashiid Manooli.
Warkiisa waan ku maqlayaa.
Xabadda qorigaa cid kastaba ku dhacaa, ma xabad waalan baa? Maxay tahay? Ku soco. Maxaad ka arrinkaa kale?
Warkaysow, carrada Ilaahay waa nabad. Ninkan adeerkii Hanada uma soconno walaa dhulka macal dhul Isaaq baanu u socon, oo waad ogtahay dee dagaalkii markuu dhacay inaan oog ku istaagnay. War waxaa la rabaa in adduunkan nabad lagu wada noolaado, maxaabiista la isdhaafsado. Marka ninkan la dhaho Hanadna wuu iman karaa Laascanood, waa magaaladiisii, waa gurigiisii. De nabadeyntaana wuu ka shaqeynayaa, waa loo baahan yahay. Dadka dhintana Ilaahay u naxariisto. Marka waxaan leeyahay hubkaas iyo rasaastaas cidna loo adeegsan maayo, isagana loo adeegsan maayo, adna lagu adeegsan maayo.
Waayahay, waxaa tii adiga lagu adeegsan maayo, aniga waaba shaqaynaaba oo soo fadhinaaba.
Ha, inaku waan sahaynaa.
Waan sahaynaa, anigu
Haddaad soo dhaqaaqdid baa lagu adeegsanaya.
Ana waa ku bireenaya, waa si toosa wey. Waayahay.
Ha.
Waayahay.
Laakiin ninka Laakiin Hanad waa gacantayda midig oo de ma nin baa gacantiisa midig jara.
Sheekana dee. Ha, hadda baa loo waayahay. Kuwani waa afqashina wey, waa kuwii gaariga ninkii gaariga watay, gaariga xabadu kale ku siiye wey. Aabi baa disheen, saanaa u layseen. Inadeerow, maxaa jira? Maxaa jira? Maxaa dhacay? Sheekh malihid miyaa? Waxayna kala qabta bala miyaa? Waada malihid miyaa? Sababta aad hal qof maxay laba qof at least.
Kaysow, taariikhda haddaad ka warhaysid, Daroor waxaan u malaynaya Ciidagalaya Habeen Yunis waxay isku dileen, qabadi bay isku dileen, 100 nin bayna iska dileen, waad ogeyd oo waa taariikh jirta.
Taa toobika ka bixi Annagaas lay taa ka bax, laba reero waa sur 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 sur.
Ilaahay hadduu kuu yahay.
War wuu caytamaya, war wuu caytamaya, qabadan iskuma dilin cayada jooji.
Muudgal, muudgal, muudgal.
Waar keeso ma hadli karaa?
Muudgal ku siinaya. Laba reero muudgala, muudgala, laba reero waaweyn baa isilay ciidagalyaha, weliba ciidan waxay Yonis iyo waxay ahaayeen muudgal, reer la yidhahda Yonis iyo reer sugu la leeyahay ahaayeen. Adigu caynaashaba iska dheh oo reero waaweyna, reero meesha ku yar oo meesha magan ku joogana may ahayn, oo meesha magan ku joogana may ahayn, oo daroor bay isku meesha. Laga yimaado niman waaba dad nool. Saasoo qof la dilay hooyankood waxay saa ugu laysa. Meel kale toobgeena ka mid waa ku soco.
Meel kaluu dafiiriyaa. Horta inaadarow, horta waa salaamantiin inta hoosta joogta iyo inta dusha joogtaba. Haddeer mid baan maqlaya lahaa dagaalkii ka dhacay Laascaanood waxa uu aabba ahaa Muuse. Waaya, Muuse waa tegey shalayto. Layaa Daarud Ismaaciilay, layaa Muuryaan Ismaaciilay, waa tii meel kastaba laga soo gurmaday ilaa Muuryaantii Xamar Xamar kowdhe, waa tay halkaas isku soo shubeen. Muuse militarigii Intii laga soo raray maahane intii kale way lala hadheen iyo dabaabadihii iyo qoryihii kici waayey waa laga yimi. Muuryaan baa iskugu timi meesha, xitaa muuryaantii Xamare soo yaacday, hubkii lagu soo gurayey. Dee reerkii yaraa ee halkaa deganaayo Fiqishini aan warba u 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 iyo Gurguur iyo kii kale ee isoo qabo xuub caara iyo balaayadii meesha yaacaysay, kii kale booyadda qashinka waa tii meesha la wada yaacayay. Hubkii lagu soo guray yaa lagu cunay Fiqishini ayaa gebigoodiiba lagu afuufay. Waayo Xamaraa laga soo eriyo, waxaa la yidhi dee inaa yar waxaana wadaan maba soconaysa, dee maamul baa la yaacaysaan indhabeel ah. Garaadkii waa tu meeshaa tagay dagaalka gala, kii Jabuutaawi waa tii la ursiinayey baashii maxay ahayd iisoo qabo saliiddii ee la yidhi ka waran iyo cambuulada. Haa, maxaa ka dambeeyey? Fiqishini waa taa dabka la saaray. Qoladii Puntland iyagu waxay dhahdeen war waxa meeshan waa. Qoladii Puntland iyagu waxay dhahdeen war waxa meeshan waa. Qoladii Puntland iyagu waxay dhahdeen war waxa meeshan waa dad magaranaysa maxaa tacsiya dadkiiba laxaaqibe sida waxaa loo waray maxay dee. Markaa Muuse haddaan ahayd Muuse u aabba ahaa, kuwan yaa u aabba ah ka soo bax magaraadkii walaa ee dagaalka gala.
Doodu maaha Muuse iyo Somaliland maaha, waa arrinka socda weeye.
War ninkan caytamaya Isimada caaya waar ka xidhnay, waar ninkan dee Kaysow ninkan caytamaya qabo.
Haa, arrintan baan leenahay yaa u aabbaa.
Ismada.
War ma caayin dee.
Dee geedi geedi waa caytamaya.
Ilaahay ma caayin.
Dee garaadkiisa waa garaadka u tiraada waa waalan.
Ma caayin
Isaaqow,
War maya, Muuse Muusena waa madaxweynihii wahaa, waa tegey ninka Muuse, shar iyo khayr buu wuxuu lahaa markaa inaga daayay.
meeg maaha meesha. Meeg maaha meesha meeg maaha. Meeg maaha. Fahma no meeg meesha hoos baa Waayahay.
Meeg maaha, waa iska waxba.
Meeg maaha meesha, waayahay. War dadkan maxaa loo laayay? Dadkan ma muslim maaha miya? Meesha J baa soo galay, J dagaal ku jiray J.
Warkaysi saaxiib Salaam ya, long time, long time.
J.
Sansare.
Barow Dadkan adigaa laayay, dadkan gacantaada ku laysaalay, dadkan waa koowahay adoo qori BKM sitaan ku arkaayay. Dadkan maxaad u haysa? Ku soco.
Wayna yar horta kaas dagaalkii hore u ahaa 2023 beriga qoriga watay, hadda qori ma wato, waa iska dhigay baalkii, hadda ma wato. Laakiin inaad yar ya.
Ha, war kan
Ha, aan soo yara dhameeyo, ha, aan soo dhameeyo. Inaad yar horta markii macnaha xaqiiqda laga hadlo oo kaftanka laga baxo, horta ummad Soomaaliyeed oo dhimatay, qof walba oo muslim wuu tacsaynayaa.
Ku soco, ku soco.
Aadna waa uga xunnahay qabiilkay rabaan ama qoladay rabaan ama qofku rabaa ahaado. Marka realityga laga hadlay weeye kaftanka iyo kaas dee dad unbaa kolley dhibtaa geystay. Dadkii geystana qabiil ma ahayn runtii. Dad waxay ahaayeen xanaaqsan oo ayaga laftigooda dad laga laayay.
Yay ahaayeen J yaa ka cabsan J?
Dee micnaha dadku qabiil, dadku micnaha dee laayay qabiil way ahaayeen, laakiin qabiilku kuma wada socon, dee kuma wada socon, dhowr nin bay ahaayeen xanaaqsan bay ahaayeen.
Maxaa laba nin dili weeye? Laba nin maxaa u dili weeye? Laba nin bes ama hal?
Dee bahashu inaa adeer ma taqaano, fiiri xabaddu marka afka ka baxda laba nin dil keliya ma taqaano, hadday rabto 100 nin bay ku dhacaysaa, ma fahanti?